Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulamo kula qaatay Dhuusamareeb hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, duqa Muqdisho oo qaabilay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Maraykanka oo faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay iskaashi labada dal dhex mara, shacabka deegaan hoos yimaada degmada Goldogob oo cabasho ka ah miinooyin dhulka ku aasan, madaxweyne waa madaxweynaha Maraykanka Trump oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka Soomaaliya u fadhin doona Washington. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Taalibaan oo sheegtay in mar kale ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dalka Maraykanka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Arbaco, 18-ka bisha sagaalaad sanadda 2019-ka. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo kula qaatay magaalada Dhuusamareeb hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Waxa ay kala hadleen arrimaha, waxay ka wada hadleen labada dhinacba waxa xiga kadib markii lasoo xiray shirka dibushinta beelaha Galmudug, iyagoo isla meeldhigay doorashooyinka Galmudug ee baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleenba sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan. Haddaba kulanka ay qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Ahlusunna waxaa warkan ku eegeysa Zamzam Maxamed Cali.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kor inta uusan kasoo ambabixin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxauu halkaasi kulan gaar ah kula yeeshay culimada hogaanka u ah Ahlusunna, isagoona ku ammaanay doorka samatabixineed ee ay dhawarka u riteen culimada deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka uu kula hadlayey Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali ayaa la wadaagay muhiimadda ay u leedahay aragtidooda, dadaalkooda iyo waxqabadkooda dhisidda Galmudug midaysan, horumarsan oo ka turjumaysa aqoonta iyo kartida reer Galmudug. Dhankooda hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu mahad celiyey mudnaanta uu siiyey tan iyo markii uu xilka qabtay, xilna uu iska saaray khilaafyadii kala duwanaa ee ka jiray Galmudug sidii meesha looga saari lahaa, waxayna soo bandhigeen rajo mug weyn oo ku aadan hanaqaadka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay taliyayaasha ciidamada dhowaan la qarameeyey ee ku sugan magaalada Dhuusumareeb ee xarunta Galgaduud, waxa uuna xusay in dowladdu ay xoogga saareyso xoojinta xuquuqdooda ciidannimo iyo tayeyntooda, isagoona ku dhiirigeliyey go-aankooda ku salaysan qarannimada iyo inay u istaageen difaaca dalka.
Duqa Muqdishona waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka casharaf ugu sameeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasi oo ahaa sidii ay wada shaqayn wanaagsan ay u dhex mari lahayd gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha casharafta uu u sameeyey, waxaana uu tilmaamay kan dowlad goboleedka waa ka dowlad goboleed Koonfur ahaanba in ay kala shaqayn doonaan sidii ay iska kaashan lahaayeenba ama iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadeynta caasimadda dalka iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen, maadaama caasimadda soohdin ay la leedahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale guddoomiyaha uga mahad celiyeyba sida wanaagsan ee uu casuumay, waxaana uu tilmaamay in ka dowlad goboleed waa ka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaanba ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay yihiin gobollo deris ah. Markana Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashi ee dhex mara ama iskaashiga labada dal. Kulan ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiinaha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Samsam Axmed Cali mar kale warkan anoo dheereyso.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa Muqdisho ku qaabilay safiirka u fadhiya Jaynaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah ee xiriirka wanaagsan uu u dhexeeyo, isagoo tilmaamay in uu qoto dheer yahay xiriirka Soomaaliya iyo Jaynaha. Waxauna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee Shiinaha uu siiyo ardayda Soomaaliyeed iyo barnaamijyada tababaridda diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay u kobciyaan xirfadooda howlgudashadooda iyo u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ugu mahad celiyey soo dhoweynta uu u sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagana dhankiisa ku baaqay in iskaashiga ballaaran iyo maalgashiyada laga sameynayo dhinacyada kala duwan ee horumarineed ee dalka lasii wado si loo gaaro halka la hiigsanayo. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa ballanqaad u sameeyey wasiirka.
Maraykankana waxa uu ka hadlay duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanka ka fuliyey deegaanka duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadood Soomaaliya ay 17-kii bishan oo shalay ku beegnayd ay duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaan waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaas ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ha yeeshee aysan wax ku noqon dad rayida, sida ay shaaciyeen. Africom ayaa sidoo kale warbixinteeda kusoo gabagabeysay in Maraykanka uu sii wadi doono duqeymaha uu la beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ilaa iyo inta mas-uuliyadda amniga dalka ay ugu wareejinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, taliska ciidamada xoogga waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkaas ka soo saaray weerarka kala duwan ama war ka duwan kan Maraykanka, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka uu sheegay inay weerarkaas oo ka dhacay deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow buundada Araare ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka mid ka mid ahna ay nolosha ku soo qabteen. Markana dad ku dhaqan deegaan hoos yimaada degmada Goldogob ayaa waxa ay ka cabanayaan miinooyin dhulka ku aasan. Deegaankan oo lagu magacaabo Taloole oo hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa shacabka deegaanka waxay dhibaato ku hayaa ama dhibaato ay ugu qabaanba miinooyin dhulka ku aasan, kuwaas oo marka ay qarxaan dhibaato gaarsiinaya dadka iyo xoolo dhaqatadaba ama iyo xoolaha ay dhaqanayaanba. Deegaankan Taloole ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa deegaanadii dhufeyska ay uga jireen ciidamadii dowladdii dhexe ee dalka. Miinooyin ay halkaas uga tageen waxa ay gallaafatay nolosha dad badan. Dhowr mar ay qarxeen miinooyinkaasina waxa ay sheegeen in ay dad ay ku waayeen. Haddaba waa kuwana qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay arrintaasina ka hadlaya.
Waa deegaan ummad badan ay ku nooshahay oo xoolodhaqato ah. Waxaa ku taalla tuulo dad badan ay deggan yihiin. Meeshaan waxaa ka jira khatar miino oo aad iyo aad riski ugu ah dadka iyo dunyadaba. Inta hadda sanadkan aan ku jirno waxay ka qaraxday laba jeer, waxay burburisay hanti fara badan, waxaa ku dhintay dad. Riboodkaas waxaan la wadaagnay dowladda Puntland iyo hay-adda MBA labadaba. Wax badan bay meeshaan yimaadeen.
Meeshaan waxaa ku aasan miino aad u fara badan oo lagu aasay xilliyadii dagaaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Run ahaantii cid ka saartayna ma jirto, dad badan iyo dunyo badanna way galaafatay. Runtii haddeerna weli waa ka buuxdaa. Maantay dadkan iyo dunyadan waxay ku dul socdaan khatar aad iyo aad u weyn oo riski ah oo xilli kasta naftooda halis gelin karta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo arrintaas ay khusayso oo wax ka qaban karta sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdegsan inay wax uga qabtaan oo naftaas dadka iyo dunyadaba loo badbaadiyo.
Halkan waxaa ka dhacday arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad naxdin noogu leh. Hadda miinadan la qarxiyey, tan waa la qarxiyey, laakiin kuwii ka horreeyey dad iyo maal iyo dunyo inta waxbaa ku gaaray. Hadda miinadan waxay noo tahay intii hadda deegaankan dhowaan baa la aas-aasay, muddo wuxuu aasaasan yahay 10 sano meelahaas ah. Miinadan waxay tahay waa midii shanaad. Ilaahay amarkiis laba dad baa dad iyo dunyo iyo baabuur inta waxbaa ku gaaray, laakiin saddex ka mid ah qaarna carruuraha soo helay waa la kiciyey, qaarna waa kuwaanoo hay-addaa kicisay.
Waxay ahayeen qaar ka mid ah shacabka deegaan lagu magacaabo Taloole oo hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ka hadlayay dhibaato ay ku qabaan miinooyin mararka qaar qarxa oo dhibaato u geysta dadka iyo weliba xoolaha ay dhaqanayaan. Madaxweynaha dalka Mareykankana waxa uu warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiyey danjiraha Soomaaliya u fadhin doona magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa, ayaa layidhi, aqbalaadda warqadaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka guddoomiyey ama uu kaga guddoomiyey Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Cali Shariif Axmed, kaas oo loo igmaday inuu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo waxwada qaybsiga ee faa'iidada u leh labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona Washington waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Etoobiya. Waxa uu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowda Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ee UNECA loo soo gaabiyo. Marka laga soo tago waayo aragnimadiisa dhanka dowladda, Danjire Axmed wuxuu soo noqdayba maamulo sare, ganacsade iyo la taliye shirkado iyo hay-ado caalami ah. Danjiruhu wuxuu shahaadada labaad ee mastarka ka qaatayba jaamacadda Sussex ee dalka Ingiriiska, halka uu shahaadada koowaad uu ka qaatay jaamacadda London la yidhaahdo Metropolitan isla dalkaasina, isaga oo haddana ku takhasusayba culumta siyaasadeed ee culumta siyaasadeed ee loo yaqaan geopolitics iyo weliba istaraatiijiyadda iyo sidoo kale daraasaadka nabadda iyo khilaafaadka, sida ay ku warameenba. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay, layidhi, in Danjire Axmed uu u gudan doonaba waajibaadkiisa shaqo sidii uu usii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Daalibaan waxa ay mar kale dooneysaa in ay wadahadal la yeelato dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Cabaas oo wadaxaajoodka ama wadaxaajoodyada u qaabilsan Taalibaan ayaa ku adkeystay in wadaxaajoodyada ay yihiin qaabka keliya ay nabad lagu soo dabaali karo Afghanistan. Hadalka Master Maxamuud ayaa kusoo beegmaya toddobaad uun kadib markii uu Trump uu shaaciyey in wadahadalka ama wadahadalladaas ay dhinteen. Horraantii bishan labada dhinac ayaa u muuqday kuwa qarka u saaran inay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka halkaasi ka socday 18-ka sano. Master Trump ayaa xitaa 8-dii bishan ku casuumiyey hogaamiyaasha sare ee Taalibaan iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani in ay kulan ku yeeshaan Camp David, balse weerarkii Taalibaan ay ka fuliyeen 6-dii bishan caasimadda Kaabul, islamarkaana uu ku dhintay askari Maraykan ah, ayaa sababay in madaxweyne Trump uu ka baxo wadahadalladaasi.
Balse ninka u qaabilsan wadahadallada Taalibaan ayaa walaaca Mr Trump, isaga oo la hadlay BBC da, waxa uu sheegay in Taalibaan aysan wax qalad ah ay sameynin, islamarkaana keliya Trump uu ka walaacsan yahay in haddii wadahadalladaas la soo celiyo Taalibaan ay ka soo bixi karto. Balse waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka Taalibaan ahaan in ay mar kale wadahadal la furaan Maraykanka. Kooxdan Taalibaan ayaa waxay soo ifbaxday markii uu dhammaaday dagaalkii Midowda Sofiyeet, iyagoo dalka Afghanistanna awood ku leh, waxaana wadamada dagaalka kula jira ka mid ah Maraykanka oo 18 sano ka badan dagaal kula jira ciidamadan Taalibaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.